Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kani waa Soomaali Swiss TV. Aad si toos uga daawanaysaan website-ka Soomaali Swiss TV. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Saadiq. Waxaa inoo suurta gashay, daawadayaal, inaan halkan ku wareysano madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan and Midland, Injineer Cabdulqaadir Aadan Jiraabey. Injineer, kusoo dhawaaw TV-ga Soomaali Swiss.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin odayaashiina iyo guddiina qiimaha leh, idinka iyo ummadda Soomaaliya waa idin salaamaya.
Ugu horreyntii, dowlad goboleedka Hiiraan and Midland ee aad madaxweynaha ka tahay maxaa u qabsoomay ilaa iyo hadda?
Socotaanba waxaa la dhisay madaxweynihii loo magacaabay ii magacaabay 10-kii Juun ee sanadkan tan iyo maamul goboleedka.
Qorshayaasha ugu muhiimsan ama waxyaabaha aad isleedahay waa ugu culus yihiin ee aad doonayso mustaqbalka dhow in ay ku tallaabsato dowladdaada ama ay qabato, waa maxay qorshayaashaas?
Waa su'aal aad maanta oo uu jeclaan lahay inuu ka jawaabo, laakiin aad bay u culusta su'aasha. Sidaan kuu sheego, 20 sano ayuu waddanka dagaal ku jiray. Waddan 20 sano dagaal ku jiray micnihiisa waa la yaqaanaa. Maanta dowladdii federaalka ayaa ma taqaannaa heerka ay ka taagan tahay aan ognahay. Aniga waxa iigu weyn, maadaama arrinteedu ay kooban tahay gobolka Hiiraan and Midland, waxa iigu weyn waxaway nabadgelyo. Nabadgelyo gobolka inuu helo. Nabadgelyo haddii la helo, nabad baa naas la nuugal. Nabadgelyo haddii la helo, wax waliba inaan helayno ayaan aaminsanahay. Marka tan ugu weyn aan ku dadaalayno waxa weeye, walaal, inaan nabadgelyadii dib ugu soo celino Hiiraan and Midland.
Waxaan la soconnaa hadda in gobolkii la haysto. Kama taliyo, waxaa ka taliya maamulka Shabaab. Sideed doonaysaan inaad ku tagtaan oo aad shaqadiina halkaas uga bilowdaan?
Walaal, taasi waa su'aal aad u muhiim ah, su'aal meesha ku jirta, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay in aan wada tashi dheer kala yeelano odayaashii, nabadoonnadii, wabaradii, suldaanadii gobolka maamulay. Taas nimankaas raggaa meesha jooga ayaan kala hadlaynaa.
Waxaan maqalnay inaad dhowaan u socoto magaalada Nairobi. Waa maxay qorshaha socdaalkaaga? Muxuu ku saabsan yahay?
Walaal, qorshaha socdaalkaygu waa mid aad u muhiim ah. Sida aad la socoto, odayaasha beelaha gobolka ka tirsan badi waxay u badan yihiin waddankii, meesha xigto ay joogaanna waa Nairobi. Sida aan hadda aad ka warqabtaan, anigu weli dowlad ma magacaabin, dowladda ma dhisin. Dowladda dhismaheedana waxay noqon doontaa magaalada Nairobi. Sababta keentayna waxa waaye, weelka gunbaa laga tolaa. Haddii marka ugu horreysaba aadan haynin dadkii meesha beesha deganaa oo wada jiro oo gacmaha is haysta, dowlad dhisideedu wax qiimaha kuma fadhido. Nin kasta dowlad waa magacaabi karaa. Marka waxaan ka doorbiday inaan marka ugu horeyso.
Maamulkiinu ma wuxuu taageersan yahay dowladda ku meel gaarka ah? Ma ka soo horjeedaa?
Go'aankeena annagu waa cad yahay. Go'aankeena wuxuu yahay Hiiraan and Midland State baa nala dhahaa. Hiiraan and Midland State waxay ka mid tahay dowladda dhexe oo federaalka. Dowladda dhexe waa federaal.
Ma maamullo ka mid ah dowladda ku meel gaarka la shaqeeyaa, soo horjeedaa ma?
Annaga federaalkaas un baan ka mid noqonaynaa. Warkeena annagu wuxuu ku dhan yahay federaalka ayaan ka mid noqonayna.
Waxaad ula jeedaa sharciga dowladda ku meel gaarka ah, maadaama uu federaal yahay, dad kasta inay ismaamulaan iyagaa u madax banaan, saasaa ula jeedaa?
Ujeeddadaydu waa u garato weeye. State waliba xaq wuxuu u leeyahay maamulkiisa isaga inuu samaysto, gurigiisa, ciidamadiisa, difaaciisa, xuquuqdiisa gaarka inuu samaysto. Dowladda federaalkan waa dowlad laga dhex soo tii ugu horreysay maaha Soomaaliya, adduunyada dhan baa federaalka uu ka jirta oo uu ka jiraa. Marka annaga waxaan ka mid noqonaynaa qeybaha waddanka dowladaha federaalka isugu imaanaya ayaan ka mid noqonayna.
Meesha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, maamullo badan ayaa waddanka ka dhisan. Waxaan maqalnay maamulka Hiiraan State. Waa maxay farqiga u dhexeeya maamulka Hiiraan State iyo dowlad goboleedka Hiiraan and Midland? Ma isku midba? Ma isla shaqeeyaan? Ma dad iska soo horjeedaa? Waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin?
State anigu horta waa maqlay, laakiin anigu dowladdayda waxaa la yidhahdaa Hiiraan and Midland.
Ma jiraan Beelo gobolka dega oo aan ku jirin maamulkaaga, soo lagama yaabo inay beelo aan maamulkaaga ku jirin ama dhaliilsan ay yihiin maamulkaas?
Aniga waxaan dhihi karaa shaksi kasta waa xor, shaksiyaad waa jiri karaan oo inay meel maaragtay isugu tagaan wax samaystaan, laakiin aniga maanta dowladeyda beel Hiiraan oo ka maqan, marka beel aad tiri magacaas waa magac weyn waay, beel Hiiraan oo ka maqan ma jirto, laakiin kartaa inay meel intay iska samaystaan oo wax soo samaystaan, laakiin anigu ilaa haddana shaksiyaadkaas ma is arkin, ma wada hadlin. Marka taydu waxay ku kooban tahay Hiiraan, reer Hiiraan baa iskale, waana u wada dhannahay. Marka anigu wixii waxaas wax ka baxsan anigu horta lama socdo, filin maayo in maaragtay intaas wax ka baxsan ay jiraan. Haddii alla isla gobolka dad ka mid ah ay wax damceen oo ay inay wax samaystaan, kulley waxaan u malaynayaa taana de markii aan practic u arko ama aan u dhex galo ayaan taana wadahadal ka samayn doonaa.
Waa mahadsantaha Injineer Cabdulqaadir Aadan Jiraabey.
Adaa mudan.
Intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aan la yeelanay madaxweynaha maamulka Hiiraan and Midland, socodsiinayay anigoo ah Maxamed Saadiq. Qaybta farsamada iyo kaamirada waxaa inoo joogay Injineer Yuusuf Garabey. Waa mahadsantihiin daawadayaal.
Sida laga yaabo in aad la socotaan, waxaa horay loo sheegay in ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Aadan Jiraabey loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Hiiraan iyo Midland amba bartamaha. Waxaanu markaas horay u maqalay in rag kale iyana la sheegay in loo doortay madaxweynenimada gobolka Hiiraan. Marka waxa aan goor dhoweyd khadka telefoonka kula xidhiidha oo ku waraystay Cabdulqaadir Aadan Jiraabey oo London jooga. Waxaanan marka hore weydiiyey bal in uu noo sheego cidda dooratay, waxaanu ku jawaabay.
Madaxweynenimada waxaa ii doortay dadka gobolka degan, statekaas hadda aan magacaabnay dadka degan baa ii doortay.
Adigoo London jooga ayay intay shireen bay Hiiraan kugu doorteen miyaa?
Wadahadal baa socday muddo dheer, Cabdulaahi. Kadib wadahadal kadib ayaa waxay noqotay maadaama inta aan joogo in inta laygu caleemo saaro.
Marka nin madaxweyne loo doortay oo gobolkiisii aan joogin oo London jooga, sidee bay u shaqaynaysaa, Cabdulqaadirow?
Cabdulaahi, waktiga unbaa sidaa yidhi, annagoo ma dhihin, ummadoo dhan baa dibadda wada joogta. Haddana Ilaahay hadduu idmo mar dhow waxaan ku socdaa dalkii Hiiraan and Midland.
Marka bal waxbaan kaa weydiin doonaa gobolkee dadka ku doortay, ma niman ku taageero oo saaxiibada ahaa mase dadkii oo dhan baa intay shireen ku doortay?
Shacabweynaha ku nool Hiiraan and Midland iyo beelihii oo wada dhan baa ay doortay, Cabdulaahi.
Sidee bay ku dhacaysaa marka taasi oo laguu doortay? Waxaynu ognahay gobolka Hiiraan in uu ku hoos jiro xukunka xarakada Shabaab. Miyay oggolaanayaan in adigoo London jooga intaad shacabku ay isu yimaadaan ay meel kugu doortaan, kuu sacabiyaan, kugu caleema saaraan? Taasi sidee bay u dhici karaysaa, Cabdulqaadir?
Shacabka sideedaba, Cabdullaahi, shacab waliba wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, saldanad baa jirto, nabadoonnaa jiro, odayaal beeleed baa jiro. Marka shacabka oo dhan maaragtay intuu meel isugu yimaado ma odhanayo ninkaas aragnaaye, beel waliba beesheeda iyada wakiil nin baa ka aho, saasay wax u dhaceen.
Gobolka Hiiraan ee adiga imika lagu magacaabay madaxweynaha, waxaa kaloo jira rag kale oo iyana isku magacaabay amba la sheegay in madaxweynenimo loo doortay. Marka miyaanay ka fiicnayn inta ninba intuu meel isku xidho uu leeyahay waa lay doortay oo uu dunida maqashiinayo, in intaad isu timaadaan meel kastaad isugu timaadaane aad ka wada hadashaan dhibaatada gobolka haysata? Gobolku meel xasaasi ayuu ku yaallaa sidaad og tahay, oo marka aad ku heshiisaan in aad nin qura doorataan.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waa wax meesha ku jira. Aniga horta waxaan ka turjumayaa rabitaanka dadweynaha, keligayna nin darajo doona oo keligii iswadana maahi, waa rabitaanka dadweynaha ka jawaabaynaa. Haddii ay jiraan Niman maaragtay iyagana sheegtay. Anigu waxaan ku leeyahay cid walba oo gobolkaas rabta inay wax ka qabato ama wanaagiisa raadinayso waa soo dhaweynaynaa. Haddana gruubka aa sheegtay laftarkooda qaar ka mid ah wadahadal baa noo socda.
Marka Cabdulqaadir, haddii aan su'aal kale kugu celiyo, malahaygu waxaa weeye niman axiiba aad tihiin in ay ku doorteen ee Hiiraan wax shiroo ka dhici aanu jirin, maadaama ururka Al-Shabaab aanu oggolayn dadku inay ururaan oo ay wax doortaan. Marka arrintaa runteeda baad noo sheegtid, Cabdulqaadir.
Cabdullaahi, Al-Shabaabka waa dhalinyaro meesha ku nool oo meesha degan. Al-Shabaabku awoodna uma laha maaragtay inay wada kontaroolahan odayaasha nabadoonnada iyo shacabka. Aniga waxaan ku leeyahay waxaan ka turjumaynaa rabitaanka shacabka. Al-Shabaabna waa koox islaami ah oo meesha degan ayadana.
Wax xidhiidha mala leedahay Al-Shabaab?
Maya Cabdullaahi, annagu wax xiriira lama lihin, wax xiriira lama lihin.
Cabdulqaadir, imika qorshahaagu waa maxay? Miyaad waan tegayaabaad tidhiye, ma tegistaasi ma mid dhabaa mase waa mid muddo dheer qaadan doonta?
Cabdullaahi, hadduu Ilaahay idmo usbuucyadu soo socdo kolleyba xaggaad waraysiga kaga qaadi doontaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo.
Hiiraan baa?
Hiiraan waxaa ka horeyso Nairobi, Nairobi kadib Hiiraan baan u tegaya, Cabdullaahi.
Marka maxaad soo kordhinaysaan waayahay, Cabdulqaadir, oo haddaad hadalka soo koobto?
Haddaa hadalka kuu soo koobo, Cabdullaahi, waxaan jeclahay sida dadka ay igu kalsoon yihiin in kalsoonida anigaa isku qaba nabadgelyo.
Cabdulqaadir Aadan Jiraabey oo noo sheegay in loo doortay madaxweynaha Hiiraan iyo Bartamaha deegaanada uu ku magacaabay.
Kolay halkan waxaan aan maahmaah yar ka siin lahaa madaxweynaheena cusub Cabdiqaadir Aadan Jiraab. Waxaan nidhi anagu ku dooranay, kolay ku caleemo saaranay, madaxweynaheena noqotay. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday nin tuurle siduu u seexda asagaa garanaya. Anagu ku dooranaye, maamulka kusiina ku caleemo saarnay, sidaad noo maamuli lahayd adigaa garanaya.
Mafafay loo yaqaano babayga iyo cambaha cambaloodhaha la yidhaahdo unbaa loo jeedaa, wax kale looma jeedo. Cambihii dadkan hadda go'ay oo gobollada Soomaalida magacyada la baxay ayaa tegay maalin anoo Ardisababa u sii socda. Cambihii Jamaame iyo Jilib laga keenay ayaa lagu cunaayay iyo babaygii. Ya marka wax kale looma socdeen, qandalka oo idiin sheegay oo xeebtaa ka baxa. Waxaa intaa sii dheer maroodigii Jamaame iyo amba Jilibka, maroodigii Jamaame iyo maroodigii goshaa joogay Kismaayo iyo maroodigii Joorre Malkaajira iyo Urur Adha iyo Garbahaarey, maroodigii dhulkaa joogay ee laga dhameeye gerigii iyo wiishii unbaa loo socdaa. Dhulka Soomaalidu ma laha, wakti horaa laga dhameeyey. Dhulka galbeedka markaad tagto meelaha raadkiisa ku arkaysa oo laleeyahay waa bahal maroodi la yidhaahdo oo dhulka lu joogi jiray. Marka meeshaa yar waxaa nin walba ugu soo hanqaltaagayo waa barwaaqada iyo taariikhda gaarka iyo nimcada gaarka dalka Kenya, waa dowladda Kenya. Laakiin dadka shaarka qabiil hugan ee magaca Kenya lagu soo tababaray ciidamada Kenya waa waddanaan derisnahay, taariikhta naga dhexaysana waa la ogyahay ee waxa nagaga maqan nina iloobi mayno. Marka waxaa weeyaan kuwa shaarka soo gashanaya ee doon inay xuduudda iyo Dhoobley iyo meelaha ka soo duulaanna, war waxaan leenahay ka jooga. Yaa madaxa libaax looma leeftaa leeyihi, hadday leeftona cabaad ma hurto. Looda maroodi libaax hadduu dhinto oo lafihiisa looda hadday saa ursato way cabaad inta kala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.